Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qisooyinkeeni taxanaha ahaa. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Asxaabta sharafta leh, waxaan idinka mahadcelinayaa daawashada qiimaha badan iyo la socoshadiina muhiimka ah. Qisadeena maanta waxa ay aan ciwaan uga dhignay abeesadii bedeshay nolosheena ama nolosha qoyska. Qisadani waxay u dhacday sidatan. Sanadkii 1975-kii ayay qisadani ka dhacday waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalo Raas Al Cayn la yidhaah oo hoos timaada tuulo. Tuuladan waxaa ku noolaa aabo Abu Nuure la oran jiray. Aabahaasi waxa uu ahaa aabo ku noolaa waddanka magaalada Suuriya, dhanka tuulada Raas Al Cayn hoos timaada. Aabahaas wuxuu qabay hal xaas. Halka xaas Ilaahay wuxuu ku arsaaqay hal inan. Aabahaas wuxuu ka shaqaysan jiray beer ku taala isla degmada uu degan yahay, tuulada uu degan yahay. Waxa uu ka masruufi jiray reerkiisa, sidoo kalena waxa uu u iibgeyn jiray suuqa qaybaha kale ee beerta inta ay munaafacsanayaan maalinta kale. Odaygii Abu Nuureyn ahaa ayaa waxa dhacday xaaskiisii muddo 14 sano ah ilmo may dhalin, kaliya inantaa mooyaane. Inantiisna maalintii 14 sano gaadhay, 14 jir noqotay, ayaa wuxuu Ilaahay ku arsaaqay hal wiil. Halkaa wiil aad baa loogu farxay, waayo muddo 14 sano ah xaaskiisu ilmo may dhalin. Aad buu u farxay Abu Nuureyn. Waxa uuna bilaabay koritaankii reerkii, farxad baa usoo korodhay iyo reerreyn, maadaama 14 sano aynay ilmo u dhalin xaaskiisu. Odaygaasi si maalinla wuxuu uga shaqaysan jiray beerta. Ilmihii yaraa markuu muddo 8 bilood gaadhay, 8 bilood gaadhay, ilmuhu markuu 8 bilood gaadho wuxuu bilaabaa inuu gurguurto, ciyaar badan, qaarkood way sar fadhiistaan, adoo marxaladda uu ilmuhu ugu ciyaarta badan yahay. Aabihii wuxuu bilaabay inuu inanka yar u qaato beertiisii. Waxaana u bilaabay inuu qaado ilmihii isagoo u geynayo beertii. Waxaana u dhigay meel yar qurux badan oo u diyaariyey, isaga oo u habeeyey, una dhigay halkii yareed oo rusheeyey beerta geed hoostii, meel yar xafiday. Odaygii Abu Nuureyn ahaa wuxuu howlgalay shaqadiisii maalinlahayd ee beerta, isaga oo ku guda jira hawshiisii beerta. Ilmo yaraan halkaasuu ku ciyaarayaa, oo hadaaqayaa, isaguna hawshiisuu iska wata. In muddo ah odaygii Abu Nuureyn suu hawsha ugu jiray ayaa waxa dhacday ilmihii yaraa halkii uu yaalay u jiifay waxaba timid bahal abeeso weyn. Abeesadii wax kalaba may sameynay, ilmaha yar jirkiisa ayaa saa iskugu martay, xataa qoorteedii saasay ugu dhex riday jirkiisii. Odayga Abu Nuureyn ahaa wuxuu bal in muddaaba ka yara maqnayd inankaaga yar basoo ay iska ciyaarayaa, wuu hadaaqayaa. Mise waxa uu arkay ilmihii yaraa ay ku duuduubantahay abeeso. Subxaan Allah, odayga Abu Nuureyn markaa uu naxay. Wuxuu lahaa, ma haddaad taabatid abeesadaasi ilmaha yar qaniintaa ama inay adiga ku qaniintaa, yacni labadaba waxbay dhibaato gaadhsiin kartaa. Odayga Abu Nuureyn ahaa wuxuu bilaabay inuu Ilaahay baryo, in Ilaahay uu iga furfuro ilmaha, haddaan iyada taabto ama aan ay dareento wax, ilmaha yar bay dilaysaa. Adoo halkiiba ducana istaagay Abu Nuureyn. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ducadii ka aqbalo, abeesadiina aayar aayar, tartiib tartiib ilmihii yara jirkiisii uga daadegto. Beertii baa iska dhex gashay abeesadii. Kadib Abu Nuureyn wuxuu soo qaaday wiilkiisa yaraa, kor buu u qaaday, jirkiisii oo dhan buu baadhay inay qaniintay, inay dhibaato kale u geysatay. Markuu arkay inuu ilmihiisii ama inankiisa yaraa uu bad qabo oo caafimaad qabo, ayuu dhankii reerkiisii u kacay isagoo ordaya iyo yaaban dee dhacdada maanta uu la kulmay. Kadib markuu reerkiisii gaadhay ayaa xaaskiisii uu dhiibay ilmihii yaraa. Maanta waxaa igu dhacay hadaad ogtahay waad yaabi lahayd. Xaaskiisii ayaa ugu jawaabtay, Maxaa dhacay? Soo kordhay maanta? Wuxuu yidhi, ilmihii yaraa markaan kaa qaaday, waxaan la tegay beertii, geed hoostii baan dhigay, meel yar baan u habeeyey. Kadib anoo hawsheedii ku guda jira beerta ayaa waxaan arkay ilmihii yaraayo abees iska duuduubtay. Keliya iyo xataa korkiisa iyo qayb baa la arkaya. Way yaabtay oo markaana oo miyay qaniintay? Waa hooyo wax dhashaa, way naxday. Maya buu ku yidhi, may qaniininay. Markaan arkay inay abeesadii ku duuban tahay wiilkii yaraa ayaan halkii duceeyey, Alla bari qabsaday. Ilaahay wuu iga aqbalay. Aayarna way ilmihii yaraa uga daadegtay jirkiisa. Alxamdulilah bay tiri. Odaygii isagoo faraxsan ayaa wuxuu ku yidhi, dhegeyso, maadaama ilmihii yaraa u badbaaday, hadda waan faraxsanahay. Marka waxaan qalayaa ari iyo neef iyo waxbaan qalayaa. Isoo dhiib qori yaro markaa ay haysan jireen. Aslan marka ragga beeraha leh ama beeraha ilaaliya berigii hore qoryo haysan jireen. Qorigaas markaas wuxuu ka caawinaya haddii lasoo weeraro ama haddii uu dhibaato kale soo wajaho isku difaaco. Markaa waxaa taalay guriga baaskoolada noocii hore ahaa. Isoo dhiib bur baaskoolad baan ridayaa, waan damaashaadaya wiilkayga maadaama Ilaahay ii badbaadiyey. Aad buu Abu Nuureyn u jeclaa wiilkiisa maadaama muddo 14 sano sugay. Hooyadii waxay ku tiri waayahay, way soo qaaday baaskooladii, uu cabeeyey oo dhici weyday. Marka qaar waxaa jirta baaskoolada haddii la cabeeyo ay dhici weydo ama god kale ku hagaagto laakiin ay dhuunta joogto ayaa dhici karta. Odayga Abu Nuureyn ahaa markii uu dhici weyday xabaddii ayuu iska suray geed yaro la suro oo guriga dhexdiisa ah ayuu suray. Halkii awalba la suri jiray ee ay reerka u dhigi jireen. Ilaa baaskoolada markii la dhigayay waxaa ku jirta dhuun ayaa dhuunta ayay ku jirta xabad oo diyaar in la rido bay diyaar u tahay. Odayga Abu Nuureyn ahaa wuxuu yidhi xaaskiisa ku yidhi, waan tegayaa, waxaan tegayaa magaalada, waxaana u tegayaa walaalkay, waxaana kasoo qaadanayaa ari oo kasoo amaahanaya oo markay beertu soo go'do, marka layga iibsado midhaha soo go'a ayaan walaalkay dib ugu celinaya oo doonanaya. Xaaskiisa ayaa ku tiri, war waxba ha doonanin, walaalkaa waad ogtahay inuu yahay, inuu gacan adag yahay, iska joog. Maya buu dhimay, walaalka waan ka doonanaya. Odayga Abu Nuureyn ahaa halkii ayuu safarka ka bilaabay. Meeshana meel tuulo ah bay ahaan jirtay. Waddada la istaago qofuu gacan hadaya maanta dhan kalba gaadhi sugo ayay ahayd. Aduu akhiiran markii dambe waxuu suurto gashay inuu Abu Nuureyn gaari helo oo uu safro magaaladii. Haddaba inta aanu magaaladii u safrin uu kusii socdo dhexda sii socday oo u dhow yahay in uu waddada istaago ayaa odaygii Abu Nuureyn ahaa wuxuu maqlay xabad dhacday. Xabadii dhacday wuu yaabay, uma joogsan. Talo waa maxay xabadaas? Iska socday Abu Nuureyn. Abu Nuureyn halkii ayuu safarka ku galay, waxaana u wajahnaa dhankii walaalkii magaaladii si uu neef xoolaha uga soo qaato walaalkii oo farxaddii wiilkiisa abeesada uu kaga badbaadin lahaa iyada uu qalo. Haddaba Abu Nuureyn markuu reerkiisii ka tegay ayaa waxaa dhacday reerka waxaa soo gashay abeesa weyn. Reerkana waxaa jooga waa xaaskii Abu Nuureyn iyo inantiisa yareed 14 jirka ahayd iyo wiilkii yaraa. Subxaan Allah. Hooyadii ayaa tiri, waa la isku yaacay, waa la isku buuqay, kii yaraa waa la qaaday, way xambaartay. Inanteedu ku tiri, naaradu baaskoolada ay soo qaaday sudhay maxay ahayd halkaa. Baaskooladii guriga taalay markii uu soo qaaday inanteedii ay is leedahay cabeeye ma dhacaysa baashan ayaa ilaa baaskooladaasina markii hore soo sheegnay dhuunta ayay ugu jirtay xabadii. Kadib iyagoo gacantoodii gacantii hooyadood iyadoo ku jirta baaskooladu afka horena inantii ku jeeda laakiin ay isleeyihiin saa loo cabeeya ayay farta la heshay hooyadii. Halkaa wadnaha ayay kaga dhacday inanteedii. Subxaan Allah, tiireed waata halkii ku dhig baxday, qaylisay, akhiiran nafta ayaa ka baxday. Reerihii magaalada ayaa la iskugu yeeray, qaylaa dhacday. Subxaan Allah, waa tala eega tiirada, tiirada tiirada way dhimatay.
Hooyadiina waa naxday, yacni ismailahay ku dhufo, laakiin markii hore ayay xabaddu dhuunta fadhiday oo abeesadani waxaa islahayd ku dhufo oo gurigaa kaaga tagtay. Subaxnanaado markii la iskugu soo wada ururay reere ayaa waxa la ogaaday inay inantii nafta ku baxday, laakiin hooyada ayaa u qaadan weyda. Waxay tiri, waxaan tegayaa dhakhtarada magaalada la tegayaa. Meeshana tuulay ahayd. Gaadhaa la sugay, la sugay, markii dambe gaadhi la helay. Gaadhigii la helay, ninkii waday darawalka ahaa ayaa u sheegay, wuxuu ku yidhi, markuu eegay inantii ayuu yidhi, waxaa ku habsaamina inanta way dhimatay, dhakhtar iyo safar kale hala gelin, iska aasa. Gabadha waxay go'aansatay in ay halkii ku samirto, qaadatona ah inuu ilmahani dhintay, inanteedan dhimatay 14 jirka ahayd. Halkii waa loogu aasay. Marka waxaa dhacday gurigii tacsi maadaama la dhigay in gurigii dad badan iskugu yimaadaan, teendhooyin la dhiso, dee tacsi gurigii ka dhacday. Oo odayga Abu Nuureyn magaaladii buu gaadhay. Markuu magaaladii gaadhay Abu Nuureyn ayaa wuxuu la kulmay walaalkii. Walaalkii wuxuu ku yidhi, arrinkaasaa igu dhacay, nin waxaan rabaa hal neef inaan siisay oon ilmahayga u qalo, arrinkaasaana maqlay. Walaalkii wuxuu ku yidhi, ilaahay horta walaalkii ilaahay maal badan buu siiyey, laakiin waa nin gacan adag. Wuu diiday, kuma hayo buu yidhi, xataa halka neef lagoon kaaga dhigi doonaa markaan kuu soo celinay abadan, wax walba oo kuu diiday. Abu Nuureyn isagoo iska soo socda ayaa waxa uu arkay seedigii oo Abu Nuureyn xaaska uu qabo walaalkii. Kadib seedigii markuu arkay seedigiisa salaameen oo maxay ay is salaameen oo reerkii ka waran oo walaashay ka waran oo kul khayr ayaa lagu jiraa. Markuu seedigii la kulmay, seedigiina si fiican isu salaameen, ayaa wuxuu u sheegay inuu walaalkiibana yimid. Buu yidhi neef baa ariga weydiistay, aduu u sheegay xaaladii la soo daristay iyo wuxuu uga baahnaa. Wuxuu yidhi, waad ogtahay walaalka inuu gacan adigay, maxaad aniga igu iman weyday? Anaa ku siinaya, halbaad jeedaa, intaa doontaa ku siinaya. Waayahay, odayaa Abu Nuureyn gurigii uu tegay seedigii, waa la soo dhaweeyey, cawo loo dhigay, shaah waa la soo dhaweeyey. Waxaa lagu wuxuuna ku yidhi, arigu markuu soo hoydo ayaan maxay ahayd markaasaan neefka ku siinaya, intaas ka siiso, aduu iska sugo, waayo miyigu arigu guriga ma joogo, wax weeyaan waa la daaqsimaad geeya adhiga oo waxaa la geeya magaalada loo kaxeeyo. Galabtii buu soo hoyay. Markaa galabtii intuu soo hoyanayay iska sii sugay, halkii buu iska fadhiyey. Kadib waxaa dhacday markuu adhigii yimid ayuu Abu Nuureyn u sheegay, wuxuu ku yidhi seedigii, kolley waxaad dibadda soo fadhiisaa marka gaari ayaan kuu sii raadinayaa, si markuu adhigu yimaado markaaba gaadhigaad u raacday. Haye buu ku yidhi. Isagoo halkii fadhiya ayuu gaari u helay. Ilaa gaarigan uu helay Nuureyn seedigii wuxuu ahaa gaarigii tuulada joogay markii hore ee xaaska Abu Nuureyn doonaysa inanteeda in ay ku qaato, oo ninkuna u sheego ku yidhi, inantaadu way dhimatay. Darawalkii markaa gaarigii waday ayaa iminkana la kulmay oo markuu waddada u istaagay Abu Nuureyn seedigii, waxaana u sheegay ku yidhi, war waxa dhacay miyaanad ogeyn? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, geeri baa ka dhacday reerkii oo Abu Nuureyn inantiisii oo dabeerada dad is garanaya ahaayeen. Abu Nuureyn inantiisii oo isku garanayay labadaba, isaga laftarkiisu magaalada degan. Abu Nuureyn inantiisii ayaa dhimatay. Waa yaaba, ninkii waa fajaxay, isagoo naxsanaya soo noqday. Waayahay, isugu daba ari buu ku saarayaa, anigii xaaskayguna waan soo raacanaa, isug, laakiin adigu waxba Abu Nuureyn hau sheegi waayo. Abu Nuureyn seedigii ayaa gurigiisa ugu soo noqday, ayuu wuxuu soo qabtay hal neef intuu soo qaadi lahaa ayuu wuxuu soo qabtay afar neef. Abu Nuureyn wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, afartan neef waa maxay? Hal neef baan kula soo mays halka afartan halkaada xabadaada mooyaane inta kale waxaan u geynayaa sodohda xanuunsanaysa la soo sheegay, waan murugaysanaya. Abu Nuureyn seedigii wuu ka qarinayay inay inantiisa Abu Nuureyn dhimatay, seedigii wuu ka qarinayay. Sidoo kale Abu Nuureyn seedigii xaaskiisa uu sheegay, wuxuu ku yidhi, Adiguna way u sheegtay khabarkiibuu u sheegay, iyaduna way naxday, way ooyday. Markaas waxay isa soo raaceen dhankii tuulada, waxay isku soo raaceen Abanuureyn, seedigii iyo xaaskiisii. Intaa Abanuureyn waxba ma oga, laakiin markii magaalada lasoo gaadhay ayaa wuxuu dareemay gurigeega wax ka dhaceen. Maxaa dhacay? Teendho ka dhisan halkaa, geeri, dad badan joogaan, maxaa dhacay? Abanuureyn markii dambe xaqiiqada loo sheegay oo waxaa lagu yidhi inantaada ay dhimatay, sababtaasayna u dhimatay. Kadib xaaskiisa baa u sheegtay, waxaana ku tiri baaskooladaad markii gidaarka saartay ayaa maxay ahayd abeesaa noo soo gashay, abeesadii noo soo gashay aan islahaa ku dhufo, anagoo soo hayno baaskooladii ayaaba ku dhacday inantii. Anaa waxaasoo dhan sameeyey, ayuu Abanuureyn yidhi. Anaa khaladkaasoo dhan sameeyey, maxaan meesha uga tegay? Adoo iscanaantay, waayo nafina waqtigeeda ma dhaafto. Xataa haddii baaskoolada meesha laga qaadi lahaa, maalinteeda may dhaafi lahayn, waayo sabab kalunbaa meesha iman lahayd. Odayga Abanuureyn aa iska samray, gurigii tacsidii la dhigay, reerkii dhammaan wuxuu waqtigu soo ahaadaba. Gurigu tuulo ahayd magaalada asna wuxuu ahaana meesha ay deganaayeen laba maqsin, suuli iyo madbakh yar. Labadii maqsin dadkii dumarkii ayaa la fadhiistay gabadhii Abanuureyn xaaskiisii maadaama ay tacsataan. Dhankii dibadda teendhada laga dhisayna waxaa la fadhiya raggii Abanuureyn. Ilmihii yaraba haddaba waxa dhacday sidii meesha ay ugu jireen huurkii, ilmihii yaraba ooyey, uu diiq dham dareemay. Kadib markaasaa dibadda usoo saaray ilmaha yar. Kadib waa loo soo yara habeeyey ilmihii yara. Carruurta markaa haddana dharkii iyo bambarkii laga bedelay ama xafaayad, diiq bay dareemayeen. Markii laga soo bedelay dharkii loo soo hagaajiyey ayaa dib loogu soo celiyey hooyadii. Haddana qaylo kaluu bilaabay ilmihii yaraa. Mar labaad haddana lagu soo celiyey, haddana qayluu bilaabay, walow gaajoonaya naasiisay adu ma jirto. Walaasheed ayaa markii dambe ka qaaday ilmihii yaraa, waxay ku tiri, waxaa samaysaa, maadaamaana gurigay degnayn guri weyn ahayn, qolka madbaxa oo ahayd dee dhul magaalo yaro tuulo wada waxay ahayd dee wada gebigeeduba dhoobo ka samaysan, leebana ka samaysan bay. Madbaxa maad aragta, bay tiri, oo u rusheyn dhulka cawyar u dhig, halkaa yara ku leersado, huurkan iyo dadkan iyo hadalkan u diidaya. Waayahay, halkii yaraad meel meera loo diyaariyey, halkiiba loo dhigay cawdii iska yaraa nafis cabaa. Abanuureyn ayaa soo galay kadib si kadisiisa baa hormaraya, arkay ilmo yaraa jiifa oo waxaa haysa habaryartii. Kadib wuxuu ku yiri ilmaha yar, habaryartii buu ku tiri, ilmaha yar ooyey ooyey aamusi waayey, marka kulayl ku diiday, waa kaa imika iska tegay. Haa, waaye odayga Abanuureyn ahaa wuxuu yidhi, haddaba kulaylka badan buu diidayaa, waxaan soo qaadayaa marooxad yar oo taala dhankaa shishe oo teendhada, maadaama magaaladu aad u kulushahay oo xilliguna xilligii kulaylaha ayuu ahaa. Xilliga kulaylaha waxaa weeyaan dadku kulayl badan bay dareemaan, waana kasii xag jirtaan marka dadku dad badan qolka iskugu soo ururaan ay yimaadaan, huur badan bay sameynaysaa iyo kulayl badan. Odayga Abanuureyn ahaa waxa maraxad buu geliyay ilmihiisii yaraa. Kadib filada bahasha fishta ayuu geliyay. Xilliga tuulada qaawan yar oo isticmaali jireen. Adigu ilmi yaraa markuu aamusay wuu seexday, wuu gam'ay. Habaryartii way diiday, waxay tiri, anadoo dee ilmuhu iska seexday, anuu shaqo iyo hawl baa guriga taalo, waayo ari baa la qalayaa, tacsi baa taala meesha, aduu shaqada intaana kasoo gaarsiin baystiri. Ilmi yar halkii wuu ku seexday, gam'ay, wuu soo toosay. Markuu soo toosay ilmihii yaraa ayaa waxa dhacday, waa ciyaal, waana waa xilligii fadhi baridkii gurgureedka ku jiray. Kadib xadhiggii iyo wixii fiishtii waxbuu iska soo qabsaday. Fiishtii uu kasoo qabsaday dabka ku jirta, waxay fiishta meel yara xadhku soo xadhigu dahaadh buu leeyahay. Markaa dahaadhka Ayaa ka yara fiiq ka tagsanaa oo xadhkaha dabka keenaya aysan u soo jeedin. Kadib ilmihii yaraa sana buu qabsaday, midna gacanta qabsaday, midna afku geliyey. Aan muddo wax ma garan. Marka wax walba ay arkaan afkay kula ordaan, afku kula orday ilmihii yaraa oo ku dhegay laadhkii. Subxaan Allah, ilmihii yaraa xataa wejigu bilow noqday, naftuba ka baxday mar hore. In muddo ah hooyadiina dumarkii bay la fadhiday, habaryartiina waatay hawsha haysay, adugu hawsha kala socotay. Muddo ilmihii yaraa wuxuu meeshii ku tawafay, wuu qalalay. Qofku markuu dhinto wuu qalalaa. Haddii inta hore uu yara diiray, laakiin hadhow tale wax noqonaya baraf, waa loo adkaanaya. Ayaa waxaa dhacday dumarkii xaafadda joogay dumar ka mid ah oo hawsha guriga u kala socotay ayaa istiri madbaqii wuxuu doono, maadaama ilmaha yar madbaqa markii hore cag loo dhigay oo loo jiifay. Gabadhii iyadoon albaabkiiba gelin madbaqa ayaa naxday oo qaylisay. Qayladeedii baa lagu baraarugay, waa lasoo yaacay, dumarkii, habaryartii wax lasoo wada yaacay. Kadib waxaa la arkay ilmihii yaraa halkay nafta kaga baxday oo maraaxadii, fiishtii, wixii oo dhan dul yaalla. Subxaan Allah, waa laga qariyey maxaa hooyadii ilmaha dhashay, maadaama ay taxsi markii hore weynaanteedii hore ay ka murugeysay, tacsiyadeediiba taallo, in ilmahana loo sheego. Ilmihii yaraa baa la qaaday, waa loo maydhay, waa la kafay. Qaarna waxay tageen ay xabaal soo qodaan, qaarna way abaabuleen waana ilmo yarade ayuu ahaa. Odayaal baa dhowraan lahaa, isagana kama warqabo, raggii buu dhex fadhiyaa. Muddo kadib ayay hooyadii soo kacday, tiri waxay tegay ilmihii yaraa meeyey? Waxay yidhi walaasheeda tiri, aawo inankii yaraa? Inankii yaraa iyada laftarkeedu way ogeyd, laakiin uma sheegin. Laakiin markii dambe la soo kaxeeyey waxaa lagu yiri umay sheegin, laakiin way ka yara meermeeraystay. Waxay yidhahdeen wax kastaba waa xaq, wax kastaba waa yacni wuu dhacay, qadarta Ilaahay in la aaminaa muhiima. Aduu gabadha way yaabtay, maxaad ii celinaysaa hadda ilmahaygan doontay manada haddii kale soo qaado. Aduu waxaa hadalka la jiidaba xaqiiqada waa loo sheegay. Waxaa lagu yiri inankii yaraa imika hordhowda ayuu dhintay, saana uu dhintay. Abunuureyn baa loo sheegay, isaga soo cararay. Subxaan Allah, murugada adduunka iskugu tago. Waxaana uu sheegay in ilmaha yar anaa dhibaatadaas oo dhan geystay, tii horena anaa xabadda intaan meesha dhigay meesha suray kaga tegay, tan kanna aniga waxaa ahayd fiishta iyo marooxadii adduunyoonkan sidaas ku jooga. Dadka uu sheegay wuxuu leeyahay shaydaanka iska naar, Ilaahay baa qadaray, ilmihii yaraa kale waa la aasay. Saas ayuu maxaa ahaday aabihii, hooyadii, labadii caruuraba waa dhintay, cidlay jooga. Dadkii tuulada ayaa u duceeyey, waxayna u sheegeen inay la itixaamayo, itixaan adag la mariyey. Marka inaad samirtaan, Ilaahay bedel khayr qaba hadi siiyo, awlaad khayr qabta Allah idin siiyo, bedelka khayr badan Allah idin siiyo. Dadkii tuulada waa u duceeyeen. Sidoo kale dadkii tuulada waxay bilaabeen in ay u soo dhigaan raashin, in ay dadka qaar kafaalo qaadaan baahidooda. Adu dhaqaalahoodii nololeed uu isbedelay, alxamdulilah. Laakiin halkii ay ku samreen labadii, Abunuureyn iyo xaaskiisii, waxa uu Ilaahay ku siiyey xaaskiisii muddo kadib waxay qaadeen uur, waxayna dhashay mataano oo ah wiil iyo gabadh. Muddo kadib haddana oo dhowr sano kadib haddana Ilaahay wuxuu siiyey hal wiil oo kale. Halkaa wuxuu ku helay samirkii uu ku samray musiibadii ku dhacday, laba wiil iyo inan. Xataa dhaqaalahoodii nololeed wuu isbedelay, waxay noqdeen reer ladan, reer maasha Allah ah ayay noqdeen. Marka qisadeenana waxaanu kusoo afmeeraynaa abeesadii nolosha qoyska bedeshay ama abeesadii nolosheena bedeshay.